Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Waan idin soo dhaweynayaa mar walba meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Ramadaan mubaarig baan idin leeyahay. Koonahay inoo taagan tahay ciidkii, Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ha inaga aqbalo, isaga weyne waaxide. Kuwo badanna aynu cibaadaysanana oo camalsan aynu maaragtay samaysanan Allah hayna gaadhsiiyo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta nool Allah uga daba naxariisto. Waynu wada baahanahay naxariista. Inta bugtana Ilaahay hainoo caafiyo. Sheekaba sheekay keentaabay Soomaalidu ku mahmaahdaa, qisaba qisay keentaa. Maanta sidii caadadu inoo ahayd waxaan inoo hayaa qiso cajaayibah run ahaantii, oo aad marna yaabi doontaan, marna aad qosli doontaan, marna farxi doontaan gebagabada. Marka waxaan inoo haya walaal baa inooga sheekeyn doonta qiso kusoo dhacday, iminkana ay ka bogsatay oo ay ka baxday oo aanay ku jirin, laakiin ay uga sheekeynayso wacyigelin iyo wax ku qaadasho. Maantana dee wax dhibaata iyo wax kurbaatoona aan ku hayn haba yaraatee, laakiin ay rabto inay walaalaha Soomaaliyeed ay ka waanayso jidkii ay soo martay ee qodxaha lahaa inaanay gabadh kale maaragtay ku dhicin. Ayay maaragtay usoo idiin soo hurtay codkeedii inay idinku maaragtay waaniso oo aad ku wax qaadataan biidnillaahi baari. Walaashaan kusoo dhaweynaya, hadalka ayaan idinku badin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan intana dhegaysanaysa, intana dhegaysan doonta.
Allah yasalimak. Codkana kor igu yara qaad, insha Allah.
Okay, haye. Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa.
Aan kaa qaadnay.
Rabadaan wanaagsan ayaan leeyahay. Waa bil Rabadaan, hala isu duceeyo, hala is caawiyo. Intaas waa intaas.
Maasha Allah.
Ducana dee Caashaluul, walaashay Caashaluul ayaa ducana dhammaysay. Marka ducadaana Ilaahay naga aqbalaan leeyahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka sheekadii baan sii gudagelaynaa, soo maaha?
Haa, insha Allah, ku soco.
Insha Allah waan ku soconayaa. Waxa weeyaan, waxaan ahay gabar qurbaha joogta.
Haye.
Muddo hore ayaan soo galay, anoo yar baan qurbaha imi.
Haye.
Qurbahan ku koray.
Waayahay.
Waxbaan ku bartay.
Haye.
Waan ku guursaday.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Waan ka shaqaystay, waan welina waan shaqeeyaa. Marka waxaa dhacday in aan kala tagnay caruurta aabahood.
Haye.
Oo calafkuu dhammaaday.
Sax.
Marka sababihii keenay iyo waxaan ooga sheekeyn doonaa dee furitaanka, kala tagga.
Insha Allah, insha Allah.
Ha, marka mar baan usoo jeesan doonaa.
Insha Allah, mar gooniya, insha Allah, sax.
Oo wixii sababay marka aan ka sheekeyn doono iyo si arrin u dhacday. Waxba lama qarinayo, Caasho Lule.
May waa walle waxay tiri waa gambar yar baa timaha la iska rifaya.
Ha, ma jirto, wax badan baa wax la qariyey.
Sax, wixii maaragtay aan walaashay ceeb ahayn ee dhaqankeena iyo diinteena suuban aan ka hor imanaynin, laakiin ku soo maray oo wacyigelina, dee maxaa reason loo qariyaaba ma jiro. Waa wacyigelin si wanaag, adigana ajar baaba Ilaahay kaa siinaya.
Waa run, wixii ku soo maray markaad ka sheegto, xaqiiqada aad ka sheegto, waxaa dhici karta macnaha qof ay kusoo socotay inuu maqlo oo kaga joogsado khatartaas.
Nacam billah. Nacam.
Yidhaahdo macnaha qof walaalay ku dhacday, marka ana bal aan ka fiirsado.
Sax.
Laakiin qofka haddaanu qof walba wixii kii soo maray hadduu qarsado, waxa weeyaan dadkii kale waxba ma ogaanayaan, moogti.
Waa la isla wada jabaya.
Waa la isla wada jabayaa, haa. Marka waxaan go'aansaday inaan sheekadan walaalahay la wadaago.
Sax, maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Mid yar iyo mid weynba.
Qaar waaweyn.
Absolutely.
Haa, mid yar iyo mid weynba, haa. Dhammaan aan la wadaago oon u sheego, oon uga sheekeeyo dhibkii soo maray.
Nacam.
Marka inkastoo waqtiga uu nagu yar yahay, marka waan soo gaagaabinayna.
Maya, si fiican inoogu balbalaari.
Ha lagu qaato, dhegahaynu ugu shubaynaa, waxa ku qaataan alif intaad uga soo qaada yaa ugu geey, u balballaadi insha Allah.
Ah, inkastoo Soomaali nahay oon dee hadalka waxba ku qaadanba.
Ilaahay haynagu duwo, waa run wallaahi.
Ilaa aan dabka ku istaagno.
Been ma aha.
Hadal waxba kuma qaadano. Marka waxaa dhacday, sheekada ku guda idin gudagale, inaan ahaa hooyo da'yar oo caruur haysata, caruur yaryar haysata. Markaan caruurta aabahood kala tegaynay, caruurtu way yaryaraayeen. Marka waxaan ku fikiray, maadaamaan qof shaqaale ahay, caruurtuna ay yaryar tahay, inaanan nin u keenin oon sugo intay caruurta ii korayso, ay caqli ii yeelanayaan oo dee ay dabka ka baydhayaan.
Si wanaagsan.
De qofkii dhibaateeyo, qofkii wax macnaha tara ay u kala soconaanayaan. Marka caruurtii waan sugay, caruurta xoogaa way iisoo kortay, dad waxay noqdeen roon roon. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaan nin isbarana. Marka anigu shaki weyn ayaa igu abuurmay, maadaama aan diidi jiray raggii magaalada ila joogay, raggii wadanka aan joogay ila joogay. Dee dhowr mar laisku kaydayey oo dhowr tijaabo la sameeyey oon idhi may, hadda maaha, caruurtayda way yaryar tahay, may, diyaaru ma ihi. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa nin baa ila soo xidhiidhay. Muddo markii caruurtiina san kuu sheegay ay weyweynaatay, waxaa dhacday ninka Facebooka ayuu igala soo xidhiidhay. Aniguna ma ahayn qof Facebooka aad u isticmaasha. Marka Facebook waan lahaa, laakiin ma isticmaali jirin inta badan oo waqti umaan heli jirin. Markaan marna shaqadii baan ku mashquulsanaa, marna gurigii, hooyo keligeeda waa taqaana xaalkeeda sida uu yahay oo qurbaha joogta oo wax iyada laga sugayo.
Weliba.
Waagaan Soomaaliya joogay, Soomaaliya la yaryaraa, caruurta faamilada Soomaaliya waxa weeyaan dadkoo dhana waalid u ahaa. Reerku marka halka degan yihiin, caruurtooda dariskii baa ilaalinaya, macalinkii dugsigaa ilaalinaya, macalinkii iskuulkaa ilaalinaya, oo dee wax qalada sameeyaan oranaya may ha sameyna, ka celinaya wixii xumaa.
Waa run.
Oo dee wadanku wadan wuxuu ahaa caruurta dee laisla ilaashanayo, dadkoo dhan ay ilaalinayaan, oo adeer iyo abti la odhan jiray iyo eedo
iyo habar yar, sax.
Ha, marka walaal, waxa weeye halkan wadankan hadda iyo qurbahan aan nimi, waxa weeyaan meeshii awal lagu ilaalin jiray caruurtii oo lagu dhaqaay, intiiba cadow kugu noqotay.
Intiibaa meeshii lagu ilaalin jiray baa lagaa ilaashanayaa iminka.
Lagaa ilaashanaya. Bilcasheekadii baa bilcaakis noqotay. Marka iskuulkii baad iska ilaalinaysaa, oo dariskii baad iska ilaalinaysaa, oo dadkii banaanka iska ilaalinaysaa, cid baad iska ilaalinaysaa. Adigii baaba waxaad ku jirtaa bade, adigii baa digtoonowa.
Digtoonow ku jira, sax.
Ha, marka waxaa dhacday ninkan Facebooka habeen buu isoo wacay anoo shifti ku jiro shaqaynaya. Horta wuu igu soo darsaday. Markuu igu soo darsaday ayaanan ma isticmaalo moogte. Maalin baan eegay nin halkan oo iisoo taagan, waan dhaafay, waqti umaan helin. Haddana mar walba waxaas uu kusoo celceliyey dhowr jeer, mar walba isagun baa taagan. Adigu maalintii dambe waan taabtay, waan waxaan sidii waa nin, waa wiil Soomaaliyeed, ku dar. Waan kusoo darsaday. Adigu waxbuu iisoo qorqoray, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, waxoogaa halkee joogtaa? Waaba sheekada wiilasha Soomaaliyeed markay Facebooka soo galaan ka qaada, xageed joogtaa? Adduunkan joogaa. Xageed ka joogtaa?
Halkaasaan ka jooga, haye, aqalkaygii baan joogaa baa lagu yidhahdaa. Markay ku yidhahda halkaa joogta, dee gurigaygii baan joogaa.
Aqalkaygaan ha, xageed adduunka ka joogtaa?
Gurigaygii baan joogaa un weeyaan.
Ha, macnu waa wax dan un. Facebookana meel fiican wax laga barta maaha.
Absolutely, ha.
Mar ha, waxa weeyaan inta laga digtoonaan karo ha laga digtoonaado. Facebook laguma degdego. Waxa weeyaan marka dhibkiisuu leeyahay. Faa'iidadiisu way yar tahay, laakiin sida loo isticmaalo sidii loogu talagalay looma isticmaalo.
ayay ku xidhan tahay,
Looma isticmaalo. Waa social media weeyaan, waxaa loogu talagalay in wax dad baa ka faa'iido, dee siyaabo kale looga faa'iidaysto, laakiin Soomaalidu inta badan si khaldan bay u isticmaaltaa.
way abustaa.
Adigu markaa ninkii isaga ahaa habeen buu soo wacay anoo shaqo ku jira oo shifti ku jira. Waan ka qabtay telefoonku igala soo awal waxay dhahay asalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Marka caawa telefoon baabu soo gala. Markuu soo galay Ku idhi haa, messengerku iga soo garaacay.
Messengerku kaa soo garaacay?
Facebooka. Waan ka qabtay, waxaan ku idhi walaal shaqaan ku jiraa, laakiin hadhow markaan shaqada ka baxo waqti dambe bay noqonaysaa, adigoo 12-kan ka baxayay shaqada habeenimo oo macnaha wadamadan aan joogno markay 12-ka u tahay. Marka waayahay buu yidhi, waan ku sugayaa. Markaan shaqada ka baxay oon gurigayga imi ayaan garaacay. Wuxuu yidhi inaan kula sheekaystaan rabaa, maxaa gabadh single miyaa tahay, maxaa tahay? Waan sheekaysana. Waan u sheegay sida xaqiiqada ahayd ayaan uga warramay. Isaguna wuxuu yidhi waxaan ahay inaan carabaha jooga. Meel carabaha ka mida. Waddan carabaha ka mida
ayuu joogay.
Haa, markaasaan ku idhi waayahay, soo dhawow. Marka xaaladaydi waan u xaal warramay. Isaguna wuxuu igu yidhi nin waxaan ahay single ah, xaas malihi. Anigaa ku idhi marka maxaas baad leedahay walaalo? Xaas hadaad leedahay, walaaltinimadaa naga badan. Nin xaas le may. Ha, inkastoo dee ay leeyihiin afar baa noo banaan iyo shan, saddex baa noo Waxbaa noo banaan.
Afar. Afar, afar.
Laakiin anu ha afar anigu ma aaminsani, antaydaan ka hadlayaa.
Saxaad.
Fikirkayga. Ha, fikirkaygan xoro ahay.
Waa sax.
Marka ma aaminsani, waxa weeyaan Qalbigu ma raacsani may.
Kuma raacsanid adigu.
Ninku gabadhaa ha tabantaabiyo, ha dhaqaaleeyo. Ha, laakiin tu labaad waxa weeyaan meesha waxbaa ku jira. Ma ogoli anigu. Marka waxaan ku idhi may may weyn buu yidhi, caruur waan leeyahay. Marka inanku caruur badan ayuu lahaa, laakiin wuxuu ii sheegay dhowr ciyaala ayuu iyo hal hooyo oo caruurta dhashay. Hal xaas ay kala tageen iyo dhowr ciyaala ayuu ii sheegtay. Uu yidhi caruurtiina qaarna hooyadii ilmihii hooyadood baa haysata, qaarna hooyaday baa ii haysta. Okay baan ku idhi, ma xuma, waan sheekaysan karnaa. Okay, sidii baan ku sheekaysanay. Ninku markaa dhowr iyo toban ciyaaluu leeyahay oo naaga badan uu ka kala dhalay. Markan baan ogaan doonaa. Ha, marka walaalo waxaa dhacday inankii waan isbaranay. Marka hadal baan ku wada hadli jirnay. Wuxuu yidhi dhowr cisho markaan waxoogaa wada hadalnay, toddobaad iyo laba, wuxuu yidhi inaan ku arko ayaan rabaa. Inkastoo anigu sawirkayga ii saaraa Facebooka, sawirkayga ii saarnaa, waxaan ku idhi sawirkayga waa ka halkaas saaran, qofkaasaan ahay. Marka wuxuu yidhi inaan ku arkana waan jecelahay oo kaamarada aan furo. Maadaama aan dad ajaaniba kala nahayna, macnaha ma fiicna.
Oo aan dee isqabin markaa.
Oo isqabin markaa. Haa. Marka si aan sheekadeena usii wadano oy wax walba xalaal noogu noqdaan, aan ismehersano, isguursano.
Idinkoon is arkin?
Annagoon is arag.
Sawirna xataa aadan ka arag, isagu waabu ka arkay?
Anigu wuu arkay, may, sawir wuu iisoo diray.
Okay, haye.
Sawir wuu iisoo diray isagaa, laakiin maan aragtay sawirkan ma walaalkiisa?
Adeerkiiba, maabtigiiba?
Inaabtigiiba moti. Marka waayahay baan ku idhi, Ilaahay amarkiisa dee qadarta Qadartaa meesha ku jirtay.
Qornayd.
Ha, qadartaa qornayd. Waayahay baan ku idhi, waalidkayga hooyaday baan la hadlay. Waxaan ku idhi hooyo saasaa jirta. Walaaladay baan la hadlay, waxaan ku idhi saas baa jirta, nin baan isbaranay.
Marka ma is haybsateenoo ma isqolo garateenoo dee Soomaali waa la yahay, haddana ma dee mase si hayb garateen?
May.
Hayb Haybtiisa makuu sheegay?
May. May. May.
Adigana haybtaada umaad sheegin?
May.
Adaaba markaa
Soomaali ciduu ka yahay maba xasuusanba. Anu Ahay dadka qabiilka waa laiga fiicanya, maba aqaanaba kaygaba hadda ma gordhigataa waa la iisha sheegay. Marka may Soomaali yaa ka tahay ma dhihin.
Isaga soo ka shiikha ahaa litacaarafu meeye qabiilkii? Isaga uu ka boodi xitaa.
Haa, maan weydiin. Mar dambe isagu i yidhi ee Soomaali, isagaa i weydiiyey, yiri Soomaaliya ka tahay. In yaroon aqaanaan u sheegay. Laakiin anigu xaaraan bay ka tahay ma odhan. Khalaas, intaasaa igu filnaatay, maadaama dana waxa weeyaan waxaan ahay dee qof qorbaha ku kortay. Qabiilkan iyo waxaana aan shaqo ku lahayn. Oo dee hawlahayga kalaa ka badnaa.
Haye, Soomaali un baad adigu aad sumadiisu Soomaali bay ku ahayd.
Haa, Soomaalinimadana way igu weyn tahay, aad bay igu weyn tahay ilaa hadda. Soomaaligu waan jecelahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, haye.
Soomaalida waan u ooyaa, aad baan u jecelahay Soomaalida. Waan u danqadaa. Marka aniga af Soomaaligii baa igu filaaday, nin wiil Soomaaliyeed ku Hadlaya.
oo af Soomaali ku hadla. Maasha Allah.
Ha, oo dee muslina, oo dee diintina dee leh, diintina dee isku duuduubay. Ha, uu yidhi dee waxaan ahay wadaad, kuma arkayo, 5 cisho 7 cisho kadib waan isguursanaynaa, sidaadaan kugu qanacsanahay, maadaama halkaana aad joogto, gabadh macnaha shaqaysatana aad tahay, gabadh reerkeedii gurigeeda haysatana tahay, waaba kugu qancay. Ma fahamtay?
Haye.
Marka saasaan rabaa inaan kugu guursado. Okay baan ku idhi, reerkii baan u sheegay, maan odhan dee ninka ma arag waxba, wax walba dee ugumaan dhaadhicine.
Adigu ninkaasaan rabaa baa tiri.
Ninkaasaan haa, aan israbnaayo dee reerkuna waxa weeyaan iyaguna xataa ma nihin reerka iyagu reeraha qabiilada ka daba carara. Yuu yahayna cidi imay weydiinin. Waa ayaa lagu yidhi usan ku yidhi waa wiil Soomaaliyeed oo Carabaha jooga. Marka ma isfahamteen? Haa. Ma israbtaan? Haa. Ma ku qanacsan tahay? Haa. Bes waa yahay baa lagu yidhi, haddaad ku qanacsan tahay, walaalkay wuxuu yidhi aan kugu meherinaya. Ee ha isoo waco.
Waayahay.
Ninkii lambarkii walaalkay baan siiyey, waxaan ku idhi walaalkay waan la hadlay, waa kuu diyaar, lambarkiisa waa kaa, la hadal. Walaalkayna dee nin wanaagsan buu ahay, wuu la hadlay, waxba ma weydiinba. Yaa Soomaali ka tahay, wallaahi bilaa inaana weydiinin. Ninkii markaa ninkii walaalkay wuu siiyey, wuu igu meheriyey, wixii way dhammaatay. Wuu ila soo hadlay ninkii, wuxuu yidhi mabruuk, xaaskaygii baa tahay, waan ku qabaa, walaalkaa wuu kaa meheriyey, waa kaa reerkii dee way i hambalyeeyeen, waa kaa way isku dhammaata. Okay, runtii baa loo soo dhaadhacay. Masha.
Haye, Ilaahu diintaada u gargaar.
Ilaahow diintaada u gargaariyo ummadaada.
Aamiin, haye.
Aamin, haa, aamiin. Marka waxaa dhacday ninkii kamaradii buu furay. Horta aroor walba salaada marka masaajidka eedaanka matalo ma meel buu ku duubtay.
Dee may, waa wadan islaameed, ma keena kan dee qurbaha. Waa wadan islaameed, iyaga dee xaggooda waa laga eedaamaya daakiraadda isu yeedhaysay.
Ma weligay ma arag 4ta cisho wadankan ila joogay markaan keenay, maan arag isagoo salaad subax u kacaya.
Hoyoy, waa sheeko dheer, haye.
Laakiin halkaa markuu joogay de eedaankii unbuu iisoo duubaya. Wuxuu sheegay afkiisa ka baxaya ma malayn kartid: xabiibtiyey, quruxey, naftaydiyey, jannadiyey, weligay tanna ma ii dhinayday. Wuxuu sheegaya ma malayn karaysid. Anna miskiintaasaan iska ahay.
Waxaa tiri Leylatal Khadar baabad hesha.
Say wallaahi waxba ma dhaama, iyagaaba iga caqli badanba. Ayagaaba iga caqli badan. Marka anigu ninkii salaada waa berin buu iisoo duubaa saddexda aroortii markaan soo kaco, aroor Ilaahay keeno message ama qoraal baa ii yaala.
Waayahay, uu ku leeyahay salaada u kac.
Subax maya, subax wanaagsan. Maxaa ahaata, quruxeey, ma kacdeen, ma tukateen, waa sidee, waa xaalkii, quruxeey, waan ku jecelahay, qalbigaygiyey, indhahaygiyey, noloshaydiyey. Waxaan sidhi kana makuu dhinnaa?
Nimcatal fushuuqdanaad gashay.
Haa, nimcadanaad gashay.
Xoole kamaan rabino. Waxaan ahaa inan yaroo shaqaysatay oo lacag haysata oo waxba igama maqnaa. Waan haystaa lacag.
Maasha Allah.
Haa, alxamdulilah, dee qof gaajo wada ma ahayn. Adigu ninkii dhulkuu isukay dhigay. Waxaan isidhi jannaad gashay, nin fiican baad heshay. Allana Soomaalida nimankan oo kale maku jiraan oo dadna gabdhuhu maxay la calaacalaan mise nimankan oo kaleaba jooge may guguursadaan, kuwanaaba buuxee.
Haye, may guurguursadaan nimcatalfishuuqan baa tiri.
Ii dhigaya. Haa, ma nimcadan ma iska gurguursadaan wiilashani Soomaaliyeed? Waaba kuwana kanoo kaleaba ku jira ee maasha Allah, farxad anigii faan. Gabdhahii saaxiibaday baan u faanayaa, ilaa cadaankii baan u faanayaa. Markaasaan sawirkiisii meel walba ku rakibtay, waxba ii dhineed bada sirta madaxeeda inaan ku rakibo. Meelaha gudhidhijiyo. Odaygayoo kale ma jiro, waa kan maxay maalin dambe, markii dambe hadal yaan kugu daalinay, waxaan go'aansanay inaan u tago. Wuxuu yidhi waan isu imaano maadaama xaaskaygii tahay, ana fasaxaygii uu soo dhawaaday. Ee aniga fasaxayga ayaa soo dhawaaday. Aan isu imaano, waayahay baan ku idhi oo tigidhkii baan goostay. Anaa goostay tigidhkii. Hotel baan booking gareeyey. Hotelkii baan booking gareeyey, 3 toddobaad baan qaatay. Dee odagaygii baan rabaa inaan u tago oon soo barto. Markaa gabdho aan saaxiiba nahay, gabdho Carabaha deganaan jiray ayaa igu yidhi, gabaray, maxaa la dhahayey, ragga Carabaha jooga mar hadday gabadhu yaa Afrika jooga, mar hadday gabadhu carmal tahay ama maxaa dhihi jiray, ama Single mom.
Single tahay. Hooyo carruur haysata.
Oo dee ha, ama maxaa Soomaaliga ama garoob, ha, waxsaas ha aad tahay, ama Yurub joog ama Maraykan joog ama Kanada joog, meeshaa doonto joog, da'daa doonto ahaw, kolley habar baa tahay. Habar Ayaa tahay.
ayaa tahay.
Ha, ama 20 jir ahow ama 30 ahow ama 40 ahow, adigu habar baa tahay. Habar garooba ayaa tahay.
Ku xisaab ku darsaa lagugu yidhi talada taas.
Taana xisaabta ku darso, gabare. Dad ragga meelaha jooga fikirkaas ayay qabaan. Warkaas bayuu gelayaaba dee, waxaas badaa lagu yidhaahdaa.
Nin meelo cadda meel ka madow baa layidhi.
Meeli ka madow ma ninkan waxaasoo dhan igula hadlaya ee sharaftaas leh ee quruxdaas leh ee mar walba isoo waco ee lifeka igu soo wacaya ee igu soo wacaya kamarada oo xabiibtii ile hoosaa ii eegayo oo i daawanaya, naga tag baan ku yidhi. Waan iskaga tegey. Adigoo ninkii baan u tegey. Ninkii markaan u tegey, magaaladii hore, wadankii hore u joogi jiray, ninkii uu ka tegey. Wadankan kale oon ku kulmi doonuu yimi. Meeshii buu igu sugayaa ninkii. Waan u tegey. Caashay walaalo, waan u tegey ninkii. Hotelkii baan tagnay. Hotelkii weliba iska markaan kireeyey, intaan wacay ayaan ku idhi, war hotelka orada oo soo eeg eeg, adaa jooga meeshe. Hotelkii buu soo dadaawaday oo khalaas, wuxuu yidhi may hotel waxa weeyaan five star oo kaale arag, waa kala xeel. Adigu meeshuu shandadii sii dhigtay. Wuu igu sii sugay, waan tegey, meeshii baan ku kulannay. Dee wuxuu doonuu igu akhriyey.
Haye, marka kharashku waa jeebkaaga?
Kharashku waa jeebkayga, waxba kama rabo.
Hodheelka kireyskiisa iyo cuntadiina iyo transportkiina iyo
Cuntadii, wax walba waa jeebkayga, waxba kama rabo.
Haye, isna kuma odhanba dee marka waxba muu haysan mise waabanu kugu daynba?
Haa, may, waxbaba de inuu haysta iyo in kale maba weydiinba.
Adaaba marka cash mashiinkiya.
Haa, ma waxba maan weydiinin.
Haye, maasha Allah.
Jeebkiisaanba u naxayaa, waxaan is leeyahay Dadka macnaha Carabaha iyo Soomaaliya joogaba waxaan u haystaaba dad masaakiina oo wuxuun lagu kabo.
Nin halkan jooga. Waaye, haye.
Waan hurdaa, hurdaan ku jiraa. Riyo riyo. Ya, adigu waxba ma weydiinba. Mar walba shandadaydaa furaan. Hadduu Hindiga yar waxna weydiiyo, anaa qadiman ha. Wax walba anaa qadiman. Na waa la yaana ma curadkaygiiba. Yaabay.
Isna isaguna gadaal buu iga maraayo, dee khalaa de waa nin dalloo, dee caqlilo, dee soo gubtay oo wax soo liqayo, dee isle tan baasha dee shabaqan ku dhacay, shabaq baan ku dhacay. Wax kale kuma garatid.
Waayahay.
Marka saas daraaddeed ayaan rabay dee in walaalaha kalena aan ula wadaago oo sidaan shabaqan ku dhaco kale aanay ugu dhicin. Ha, afka macaan, afka macaan jaamacadaha looga soo baxaa. Ragga iyaguna 90% afkii macaanaa way barteen. Way isqaadsiiyeen. Af macaan oo malaba. Anigiyo qadiman. Xabiibti, kulayl baa jira. Haye, gaari baan ugu fiicnaan lahaa meel walbaan ku maro. Ah, ma gaari haa, soo qabo.
Intaad holidayga isla joogteenba saddexdii week?
Saddexdii week. Gaadhigii waxaa loo baahan yahay leesankii, soo maaha?
Haye, haa.
Ciqaamadii iyo wixii waddanka lagu joogi lahaa horta samee. Ha, samee.
Waad samaysa?
Waa sameeyey, miiskan soo saaray. Waa saddexdii wiig gudahoodii waayo hataa ogow. Saddexdii wiig ha u tegay raggii meesha joogay oon ku yidhi ninkaa ha loo sameeyo Aan qaraabada ahayn, ha.
ciqaamad.
Haloo muxuu ahaa mar oon kuusoo sheeka dhaafay halkaa horta shantan dharaan ka qaaday.
Ii
War lambarkeed xidhataa?
Haye.
Lambarkaasaan xidhaa, kamarada igala soco, dukaanka ugu qaalisan. Ka waran garankan? Ani waxaan jecelahay sidii saan jecelahay inuu ninkayga igu labisto. Haye, naag waalan. Dukaanka ka igala socdo waa aniga shantad buuxiyey dhara. Hase dadku waa iska hadiyad, surwaalkan iyo garankan iyo koodhkan way isku soo baxaan, dhac kabahan, dhac adduunkan, dhac. Ima yidhaahdo walaal iska daa, halkan ay yaalaane. Ma jirto mar dambe unba miyirka igu soo noqon doonaa. Ma yidhaahdo iska daa, halkan ay yaalaane. Shantadan buuxiya. Maxaan dhahaa, cadarka nooca ragga urtooda jecelahay, dukaankii cadarka maxay adigu shandad buuxdaan u geeyo, isaga uu leeyahay taydana waa gooni, tiisana waa gooni. Ma fahantay? Anigu wax yar baaban qaata, waxaan islahaa dee carabaha kasoo adeego, wax badan maan qaadan. De shandad buuxdaan isaga u geeyey. Oo dee dharkii dee laga xiranayay, dee wadamadan laga xiranayay caalamka. Adigu ninkii marihii baan ka bedelay wixii oo dhan, sharcigii u samee, gaari soo qabo. Gaarigii markaan soo iibiyey, waxaan kusoo sheeka dhaafay horta, waxaan isla markiiba waxaan sameeyey haddana laysankii. Asagaanan isagoonan aqoonin dariiqada meel laga maro ayaan laysankii waan iibiyey. Wadamadaasna laaluushkaa laga yaqaanaaye. Haddaad lacag hayso albaab walbuu kuu furan yahay. Intii baan isu dul saaray.
Ciqaamadii iyo leesankii iyo gaadhigii.
Iyo gaadhigii, wallahi. Uu isu dul saaray, aan ku ihi wakaa nakaxee. Labada cisho ugu horreysay gaarigii gabgaba halkan kula dhac, halkan kula dhac, halkan kula dhac, sugbal axsan qof magaalada sii joogay ha nagu wadwadee, waxoogaa xagga dambe aan fadhiisanay. Adigu inan baan helnay, inankii baa nagu wadwaday, waqtigaygii baa dhammaaday, waan soo noqday. Wixii oo dhanna waan uga soo tegey. Marka waan heshiinay inaan soo kaxeeyo.
Ood fiisa u dalabto.
Haa, fiisa u dalbo, maadaama uu meel fog joogo. Waxaan idhi ma kala noolaanayno, meeshaan joogo ayaan rabaa inaan ku keeno. Ma isagii baaba yidhi ma kala noolaanayno, marka waxaan jecelnahay ama halkan ama halkaa inaan isku soo wareegno. Marka isla caqligiisa dee maskax buu ka wadaaye, wuxuu dee halkaa ma raba, dee caruur yarana waan haystaa, dee meeluu geeyana ma laha. Ha, macnaha waxa ujeedadiisu waxay tahay ikaxee oo fiisa keen. Ha, marka okay baan ku idhi, waan imi, halkanaan imi, wixii oo dhan baan u xareeyey, guurkii iyo wixii baa loo baahday, waan noqday haddana. Fasax yar baan helay, waan noqday. Markaan noqday guurkii wixii baan usoo sameeyey, kii dee isismadii iyo guurkaas midka caadi buu ahaa.
Haye, kii dee legally sharciyeysan, haa.
Laakiin waxaan rabaa dee Waraaqadii sharciyeysan, haa. Maxkamadii baan la tegey, maxkamadahaasa wixii dhan lagu soo dhameeyey. Waan wuu soo, waxaan ku yidhi waraaqihii kale halkanna waan uga qaaday, halkanaan kasii qaaday. Waan geeyey, waxaan ku idhi walaalo waraaqihii waan ku hagaajiyey, safaaradda la tag.
Halkaasaynu ku joojin doonaa qeybta koobaad. Insha Allah qeybta labaad oo ka xanuun badan. Imika waa furfuritaankii uun weeyaan.
Marka insha Allah qaybta labaad oo aada iyo aada uga xanuun badan nala socda.